Shirka Soomaaliya STEM oo ay soo qaban qaabisay Hano Academy oo muddo 3 cishaa ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, ku-xigeenka UNDP iyo dhalinyaro ka kala soctay jaamacadaha iyo hal-abuurayaal. Shirka oo muddada uu socday lagu soo bandhigay qalab ka koobnaa tiknolojiyada casriga ah oo ay farsameeyeen dhalinyaro hal abuurayaal ah iyo safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa sanadkan diiradda lagu saaray arrimaha isbeddelka cimilada, abaaraha, fatahaadaha iyo shaqa abuurka dhalinyarada. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka hay-adda UNDP ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha.
I'm delighted to be here joining the STEM Summit for this year.
Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirka STEM.
Last year, I saw it on TV and also on the internet.
Sanadkii hore waxaan uga qayb galay si fogaan arag ah, laakiin hadda waan joogaa.
But this year, I'm physically here. I'm proud and honored. STEM is quite a new subject, I would say.
STEM waxaan dhihi karaa waa maado cusub, mararka qaarna aad ayay muhiim u tahay.
But at the same time, it's a very important subject. And I would also like to join the previous speakers for thanking the Hano Academy, the STEM Society of Somalia, and also Dr.
Hano Academy iyo kooxda STEM oo Dr.
Sadio for all the contribution and efforts you have made for this country.
Sacdiyo ugu horeyso waan bogaadinayaa tabarucaadooda.
Today is a very big day for my country, Kenya.
Maanta dalkayga waxay u tahay maalin weyn.
You're all aware of what's happening in Kenya, right?
Waad ka warqabtaan waxa ka socda.
But when I got the invitation to the STEM conference, I made a decision to stay in Somalia and attend this conference.
Laakiin markaan helay casuumaadda shirka STEM, waxaan qaatay go'aan si aan uga qayb galo shirka.
Qaar ka mid a dhallinyaradii ka soo qayb gashay shirka ayaa tilmaamay in madasha STEM ay fursad u tahay dhallinyarada hal abuurka leh.
Waxaan aad ugu faraxsanahay marka koowaad inaan kasoo qayb galo kulankan ee tahay markii koowaad aan ka qayb galayo. Waxyaabaha ka faa'iida waxay tahay waxyaabaha ay soo bandhigayaan oo faa'iido u leh dadka dhalinyarada, khaasatan hadday nahay ardayda Soomaaliyeed. Waxyaabaha kale ka faa'iidnaa waxay ka mid tahay in ay na siin doonaan connection aan iskugu xirno anaga iyo beesha caalamka.
Dhalinta Soomaaliyeed markii ay meelahan oo kale yimaadaan mujtamaca ah, waxay helayaan ama ay baranayaan ama ay arkayaanba dhalinyaro badan oo fikrado ay sameeyeen soo bandhigay, halkaasoo dhiiranaan ayagana ay ka helayaan, isla markaasna ay ku dhiiranayaan ayagana inay wax soo bandhigaan.
Waxay ka faa'iideen si khibradooda meesha ugu soo bandhigtaan iyo hal abuurkooda. Waxaa kale ka faa'iideen sidii looga hortagi lahaa abaaraha ambii kale fatahaadda.
Dhiirigelintaasoo dhallinyaradeena aad u anfacaysa, especially markii loo fiiriyo xitaa xagga dumarka. So marka STEM run ahaantii waxaa waaye dhalinyaro gaaba waaye iyo hablo kaaba.
Dhalinyarada waxyaaba fara badan ay ka faa'iiday. Dad badan oo waxaa jiro fikrado haystaan oo guryahoodii ay joogaan, balse macadkaana waa macad dadka tababaro iyo waxyaaba fara badan siinayo.
Maasha Allah, dhalinyarada waxay u tahay faa'iido badan hal abuurka si ay uga caawiyaan dhalinyarada hal abuurada iyo shaqa abuurka oo muhiim u yahay shirkaaneeto. Aad iyo aad u faraxsana maanta inaan qayb kale oo maalintii saddexaad shirka.
Waa fursad aad iyo aad dahabi u ah. Waa fursad ka bedelaysa dhallinyarada backgroundkooda. Waa fursad yareynaysa shaqo la'aanta ardada haysata.
Agaasimaha Hano Academy, Dr. Sacdiya Siyaad, ayaa ugu dambeyn ka hadashay madasha.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay oo marka ugu horeysa noo saamaxay inaan ku qabanno shirweynihii Somali STEM Summit oo aan runtii uga hadlaynay science, technology, engineering and mathematics, diiraddana aan saaraynay climate change iyo dhibaatada oo naga haysata fatahaadaha iyo abaaraha taxanaha ah oo waddankeenna wajaho sanadyadii lasoo dhaafay iyo waqtiga xaadirka aan ku jirno. Waxaan kaloo ka hadalna oo diiradda aan saarnay beeraha, waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurista oo dhinaca dhalinyarada khaasatan iyo maalgelinta dhalinyarada. Waxaan kaloo kusoo bandhignay runtii xirfado kala duwan oo dhinaca STEM ah. Dhalinyaradii researchkii suubiyeen iyo dadkii kaleetooda wadamada dibadaha jireen oo researchyadii soo suubiyeen, soo bandhigeen, maanta aad aragteen iyo shalay iyo daraad, saddexdii maalin lasoo dhaafay, aqoon-yahaninteenii runtii oo dhinacii science-ka iyo technologiyada iyo engineeringka ku aqoon-yahano ku ahaayeen, waxyaabihii ay soo bandhigeen in oo researchka ahaa in lagu camal falo, annagana communiquéga aan soo saari doono oo aan mujtamaca Soomaalida aan la wadaagayno, dowladdana aan la wadaagi doono.
Farsamada tiknolojiyada kala duwan ee lagu soo bandhigay shirka Somali STEM ayaa ifaalo wanaagsan iyo dhiirigelin u ah dhallinyarada hal abuurka leh oo markii hore aan haysan madal ay wax ku soo bandhigaan. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.